Wafdi ka socda xafiiska aqalka baarlamaanka hoose ee Waxda Galbeed, Abubakar Maxamed Khaliif, uu horkacayo gacanyarihiisa Macruuf Nadiir Aamiin, shacabkii kasoo barakacay guryahooda gaarsiiyeen deeq raashina, kaasoo ku ammaaneen mudanihii ugu horreeyey oo soo gaarsiiya gacan deeqee raashina. Ay uga mahadceliyeen Abubakar Maxamed Khaliif, xildhibaanka aqalka hoose ee Waxda ee Galbeed. Shacabkii kasoo barakacay guryahooda ayaa waxay aada ugu mahadceliyeen xildhibaanka aqalka hoose ee Waxda ee Galbeed, Abubakar Maxamed Khaliif, waxayna aada ugu mahadceliyeen xilligan adag ay u baahnaayeen in la garab istaaga uu soo garab istaagay xildhibaanka aqalka hoose ee Waxda ee Galbeed, Abubakar Maxamed Khaliife.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalkan Abu oo maanta na soo booqday, qaybtan Kasuku yimaaday. Dadkii waa iska tabarey, wax alla wuxuu ku kaalmeyn karo, wax yar uu dadka liito, dadka dhan maaha, dadka liito oo si loo kala daran yahay ayaa noo imaaday. Wiilal u ka socda xaggiisaa ka imaaday, arrimo yaroo raashin oo isku jurjura ayuu keenay. Marka nin alla ninkiina soo xasuusto, hataa 1000 shil hadduu noo keeno na soo xasuusto, waxaan leenahay: walaalo, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waana kaafilaynay inaas na soo xasuusanayso. Waxaan ku mahad celinaynaa, 100 jeer baan ku mahad celinaynaa dadkan dadkii kusoo doortay oo ku istaagay oraada ku istaagay weeyaan. Haddaad soo xasuusastay, annaga waxaan ku mahad celinaynaa 100 jeer yaan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay khayr badan, khayr badan Allah ku siiyo. Intaa in ka badanne waan kaa filaynaa inaad noo keento.
Abubakar Maxamed Khaliifo, waa mahadsanta walaalow, alaabtaadayna soo gaartay, kheyr Allah ku siiyo. Wiilasha usoo dhiibtan ayakana kheyr Allah siiyo.
Biyihii lasoo daayay baan soo barakiciyaan oo meeshaan qaxootiga naga dhigay maanta. Qaxooti haddaa dhigan nalaga Ilaahay uu naga dhigo meesha aan keenay, Ilahay baa mahadsan, Ilaahay nabad buu nagu berisiiyey. Wax yacni hadda maanta hay'ad ama dowlad oo noo imaaday oo wax noo tarayna ma jiro. Marka maanta waxaana soo booqday MCA ga anagii Abukar Maxamed Khaliif oo alkuuriyahay xaajada ku wareegahayey, waxayaa uun dadka nugul ee maanta dadku aan shidan karin wax uu usoo xisaabay yuu meesha iigu keenay. Ayagana sidaa igu talagalaa ugu qaybiyey 20-kaa ruux ee bacyaha sii wataan baan u qaybiyey.
Sawaa maanta waxaana soo gaartay yaaquu soo dhiibey haba yaraatee ninka MCA Galbeed, Abubakar Maxamed Khaliif Sambuur, ninka ku macdeen ninkaasa 20 shay oo mataqaanaa cuntaa oo cuntada dhammaanteed ku wada ijahay oo habeen ku barisa ayaa soo dhiibey. Fariina noo soo furo yidhi mataqaanaaye intaa inta liidahan la siiyo. Anigana qayli baan inagu maqanahay, wuuna ku mahadsan yahay, waanan arkayseen dadka intaas u socotay baan siinay.
Abubakar Maxamed Khaliif buu waa dadkii soo barakacannahay. Wixii aad noo keenteen waa idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Abuu, magacayda Samsam Aadan Cabdi. Caawinaada yarood noo soo dhiibtana waa na soo gaartay. Jasaka Allahuma khayr, Ilaahay cimrigaada ha dheereeya insha Allah.
Waxaadna soo gaarsiisay waa helnay, waa Jeela Maxamed. Wixiina waana soo gaareen, khayr Allaha ku siiya qarya adduunba. Wixiina soo xasuustaba adagaa ka jira, saas maxaadan kaaga sheekaynaynaa.
Walaala, waa mahadsan tahay, waxaad noo soo dhiibtay na soo gaareen. Ilaahay ha ku sharfa, Allah ku sharfa. Abuukar Abuu, waxay noo soo dhiibtaa noo imaadeen, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waxna soo xasuustaa sidaa na dhaba maanan arkin. Khayri nabadan kugu ogaa insha Allah.